Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii tiiriga barashada qeybta boorarka ayaynu ku jirnaa. Qeybtan waxaa lagu magacaaba Liggend verkeersborden oo ah bijzonder borden, boorar gaar ah oo halhalan u sheegeyna insha Allah. Kolley waa channelkeeni Jafanolo channel ah. Boorarkan wuxuu ka kooban yihiin, sida kuu muuqataba, waa boorar aan badnayn, laakiin macnahooda in si gaara loo fahmayba. Boorarkan waa soo qaadanay, waxaan kusoo qaadanay categoriga lagu magacaabo G, haddaa xasuusataan, waa verkeersinformatie. Waxaa lagu magacaabaa voetpad. Haddaad fiiriso boorarka waxay u qeybsamaan waa rondje oo blauw ah, wareeg buluug ah. Maadaama boorkan uu buluug yahay, wareegsan yahay, waxaan ku magacaabeynaa, waxaan leenahay is verplicht, qasabaa ku tahay inaa halkaas marta. Waa dadka jidka ay ku lugeynaya. Markaa aragto cunug yaroo gacanta ka haya, xasuusnow dadka inay ku lugeeyana loogu talagalay, voetpad ayaala. Waxaa noo yimid mid guduudan oo asaga ay ku qoran tahay wax lagu magacaabo wareeg guduud ah, rondje oo rood ah. Haddaad aragto wareeg guduud ah, macnaha wuxuu ka turjumayaa wuu kaa xiraya, gesloten oo verboden. Labadaas macnoba waa la siin karaa. Macnaheedu waxay tahay qof lugeynaya ku sawiran, macnaha voetganger, gesloten voetganger waay. Ma faham? Wuxuu ka xiran yahay qof lugeynaya. Xaguu ku yaalaa boorkan? Buundooyinka hoostooda wuxuu ku yaalaa, haafanada buundooyinka, waxaan leeyahay dekedaha, furdooyinka dhe af Soomaaliga. Wuxuu ku yaalaa autosnelwegyada, meelaha laga galo. Meelahaas inuu qofka ku lugeeyo waa mamnuuc. Guduud wareegsan waxaan leenahay waa mamnuuc. Buluugna waxaan leenahay rondje haddaa aragto is verplicht ya qasab, macnaha moet aa ku tahay waay. Waxaa iisoo haray mid sambuus oo saddex gees ah. Boorkan waxaa lagu magacaabaa waarschuwbord, macnaha waa digniin. Oo maxaa loo digayaa? Adiga waxaa lagaaga digayaa oo lagu leeyahay qof lugeynayaa soo socdo, macnaha let op waa iska jir, qof lugeynayaa soo socdo. Sidaa daraaddeed falaaro ayaa hoosta lagu yeelaa, falaaro halkan ka imaaneysa iyo midaan ka imaaneysa halkan. Falaaraha hadday iska soo horjeedaan, maxaa waaye? Labada dhinaca laga imaanaa, macnaheeda waa saas. Yaa lala hadlayaa? Adiga baabuurka wado oo bestuurderka lagula hadlayaa. Sidaa daraaddeed waxaad leedahay let op. Marka waxaan baranay hadda boor buluug ah oo buluuga rondje oo dhan haddaa aragtay is verplicht aan leenahay. Mathal waxaa laga yaabaa buluugaas oo rotonde ku jira in lagu tuso, waxaa leeyahay rotonde verplicht. Sambuuskan saddex geeska oo haddaan dul taaganahay ayaa laga yaabaa oo rotonde in lagu siiyo, waxaa waaye let op, rotondaas soo socoto. Inaad saas u fahantaa la rabaa. Labadan boor waxay keliyin. Waxaa noo horay boor kaloo asagana rondje lagu magacaabo fietspad verplicht. Jidkan waxaa maraa loogu talagalay baaskiilka iyo snorfiets wax la dhaha. Snorfiets si kale haddaan u dhigo waa blauw kenteken inay wadataa, buluug waaye taarikadeeda, bromfietskana waa geel waaye. Saasaa lagu kala gartaa. Maxaa soo haray marka? Boorka meesha ku yaalo baaskiil yaa loo ogolya. Marka su-aala imaaneyso, haddii aada haysanin voetpad ay dadka ku lugeeyaan, meeshan ma ku lugeyn karaa? Ama skeelera wataa, kan lugaha intii la gashto lugaha lagu ordaya qabaa, ma mari karaa halkan? Haa, waa jawaabta kooban, waa mari kartaa. Jidkan maxaa loogu talagalay? Fiets iyo snorfiets. Sidaa daraaddeed waa mari kartaa haddii aan la helin fallaarahan sii kala jeeda oo ah iska ilaali, labada dhinac ayaa laga imaanaya. Marka boorarka noocan waxaan u go-aansaday, marka waxa waaye waa muhiim ayay ku tahay adiga inaad kala fahanto waxay kala yihiin voetpad iyo gesloten voetganger, sidaan soo sharaxnayba, iyo let op voetganger iyo verplicht fietspad Iyo maaragtay pijlka meeshu ka imaana ama arrowga, falaarta labada dhinac ka imaaneysa, bidixi midig in lagaaga imaan. Casharkan intaa cashar lamida ka gaarayno, asxaabay, waxaa idinkaga tegay amaano Allah.